9 tallaal oo haddii da-daadu 17 sano ay ka weyn tahay muhiim kuu ah, isla markaana lagaa rabo in aad qaadatid. Haddaba sagaalkan tallaal waa kuu muhiim haddii aad joogtid wadanka Jarmalka ama wadamada qurbaha ee markaasi tallaal kale. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartaan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qeybta subscribe-ka hanaga hilmaamin.
Wadankan Jarmalka waa kuu muhiim inaad istallaashid. Tallaaladuna waa un dadaal, Ilaahay baa wax daaweeye, dadaalkaasna inaan sameyno waa noo muhiim. Haddaba tallaalka loogu talagalay ee dadka waaweyn, midkan ugu horeeya waxaa la yiraahdaa tallaalka gowracatada. Marka tallaalkan waa tallaal markaasi ka yimaada waxyaabaha gowracatada ka yimaada oo markaasi loo baahan yahay qofku in uu qaato. Haddii aan dhahno waa sii faahfaahinaynaa, wuu sii tiro badan yahay, laakiin adiga muhiimadu waa sawir ka qaado, kadibna dhakhtarkaaga ula tag oo sidaas isku tallaal. Midda labaad waa tallaalka shilinta. Tallaalkan waxyaabaha yaryar oo markaasi shilinta ayaa la yiraahdaa ayuu markaasi ka hortagaa. Marka waa kuu muhiim inaad qaadatid tallaalkan. Midka saddexaad waa tallaalka hargabka. Marka walaalayaal, hargabka waxyaabo badan ayaa markaasi uu sababaa oo cudurro ah. Hargabkana waxa uu badanaa yimaadaa xilliyada ay cimilada isbedeleyso wadankan Jarmalka. Marka waa kuu muhiim xilli walba oo cimiladu isbedeleyso hargabka qofka ku dhacaya inuu markaasi tallaal qaato si markaasi hargabkaasi uu saameyn ugu yeelan. Midka saddexaad waxaa la yiraahdaa waa midka afaraad ayaan dhihi lahaaye, waxaa la yiraahdaa waa xiiqo dheerta. Waa ogtihiin markaa wadankeeni dadka badanaa xiiq dheerta way ku dhici jirtay. Marka iska ilaali tallaalkeeda, waa kuu muhiim haddii aad Jarmalka joogtid oo da-daadu ka weyn tahay 17 sano inaad qaadatid. Haddaba midkan shanaad ayaa kuu soo haray, waa jadeecada. Waa kuu muhiim jadeecada in aad iska tallaashid. Tusaaloo kale wadankii ayaad ku noqon kartaa ama waxyaabo badan ayaa markaasi ama meelo kale ayaad aadi kartaa. Marka waa kuu muhiim jadeecada tallaalkeeda in aad qaadatid. Midkan kale ayaa kuu soo haray asna waa midka lixaad, waa hargabka. Marka hargabka ayuu badanaa ka yimaadaa iyo hindhisada qof agtaada jooga markuu hindhiso ama markuu hargab qofka hayo oo qufaco oo kale, waxyaabahaas marka afkiisa kasoo baxaya oo bakteeriyadaas iyo waxyaabahaas qoyan oo dhan ayaa markaasi uu ka hortagaa. Waa kuu muhiim inaad markaasi midkana qaadatid. Marka kan ayaa kuu soo haray toddobaad oo ah dabaysha markaasi ku dhacda saxarada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ayuu markaasi ka yimaadaa. Marka waa kuu muhiim, waxyaabahan oo dhan waa ka hortag. Midkan sideedaad waa mid markaasi ka yimaada fayrusyada jadeecada. Marka isaga laftirkiisa waa kuu muhiim. Midkan ugu dambeeya ayaa kuu soo haray waa tetano. Waa wada taqaanin. Waxaa markaasi teetanada waxyaabo badan ayaa markaasi sababo kale, ama hadduu xayawaanada qaar ay ku qaniinaan oo kale, ama masaska ama eeyaasha oo kale. Marka tetano waa garanaysin dhammaantiin, qof aanan garanayn waa yaryahay. Marka teetanadana waa kuu muhiim inaad isku tallaashid.
Marka tallaaladan siday u kala horeeyaan u kala qaado, hal mara ma wada qaadanaysid, midba waqti baad qaadanaysaa. Maadaama ay wadamadan qurbaha ay xanuunadooda tiro badan yihiin, isla markaana qofku xanuuno yar ama hargabka ama xanuunada aadka u yar ee badanaa dadka ku dhaca ay markii adigoo qurbaha jooga ay kugu dhacaan ay dhibaato weyn kuu geysan karaan. Haddaba ka taxadar, Ilaahay baa caafimaad bixiye, tallaalkanna siduu yahay u qaado. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba muuqaalo kale intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.